Asalaamu calaykum. Iiraan waxay u muuqataa markan in ay isbeddel xoogan samaynayso, dagaalkana weji cusub ay u yeelayso. Awoodeedii ayay lasoo kala baxday, buuggeedii cusbaa ee gantaaladana waa ay furtay. Maraykanka dhegaha ayuu faraha gashtay, khasaare ugu xoogan ayaa soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Diyaarado ayaa laga soo riday oo burburay, xarumo waaweyn sida safaarada ayaa dhulka lala simay, magaalooyin waaweyn oo gumaystaha waxay ku dhow yihiin in ay dhammaantoodba burburaan. Waxaan idin wadaa wararkii ugu dambeeyey, waxa soconaya iyo isbedelada. Daawada, soo dhawow, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 2da Maarso sanadka 2026. Barnaamijkanna waa midkeenii koowaad ee maanta. Insha Allah barnaamijyo taxane ah oo ku saabsan xaaladan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aynu marka hore bal gudagalno, maalintii saddexaad dagaalka ka dhanka ah Iiraan ayaa soconaya. Warbaahinta Iiraanna waxay sheegtay in magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirta caasimadda Tehraan ay la kulmayaan weeraro xoogan oo Maraykanka iyo gumaystaha ah tan iyo waaberigii hore ee maanta, halka Kuwaitna ay ku dhawaaqday in dhowr diyaaradood oo dagaal oo Maraykan ah ay ku burbureen dhulkeeda. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in dhowr magaalo oo dalka ay ka dhaceen duqeymo xoogan. Magaalooyinka la weeraray waxaa ka mid ah Shiraas iyo Karmaan iyo saddex magaalo oo ku yaalla gobolka Yazd. Waxayna sidoo kale sheegeen in qarax laga maqlay jasiiradda Kish ee koonfurta dalka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Kuwait waxay ku dhawaaqday in tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay burbureen, laakiin shaqaalahoodii oo dhan ay badbaadeen. Waxaana ay xustay in sidoo kale ay la shaqeynayaan iyagu ciidamada Maraykanka ee kalena shaqeynayaan waxa dhacay. Haddaba waxaa soo baxaya marka warar kala duwan. Diyaaradaha burbur waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay gantaalo ee Iiraan ay soo tuurtay, sababtoo ay tahay Iiraan waxay burburisay maanta safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa wadanka Kuwait. Waxaa la arkayay safaaradda oo gebi ahaanteedba yacni ololeysa oo uura madow ka baxayso. Waxaa ku habsaday gantaalada nooca weliba saxda ah ee lahago Iiraan ay isticmaalaysa ee hadda lasoo baxday. Sidoo kalena Iiraan waxay u muuqataa dhanka Kuwait inay dooneyso, maadaama Baxrayn si fiican ay usoo burburisay, haddana Kuwait inay cagta mariso, taasoo marka ku kaliftay Maraykanka inuu isku dayo inuu meeshaasi ka kiciyo diyaarado, laakiin diyaaradihii ayaaba hawada gantaalo ku heleen ayaa la yiri. Ilaa saddex diyaaradood ayaa la sheegaya inay burbureen. Wararka qaar ayaa leh shan diyaaradood waaye, laakiin muuqaalo lasoo bandhigay waxaa la arkayay mid ka mid a diyaaradahaas oo nooca F-15 Eagle ah oo gubanaysa oo islamarkaana dhulka kusoo dhacaysa. Dhinaca kalena, bayaan ka soo baxay goordhow Ilaalada Kacaanka Iiraan waxaa la sheegay in mawjada 11aad ee weerarada ah la diri doono, loona diri doono dhanka dhulka gumaystaha, iyadoo la diri doono markan gantaalada casriga iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ee aan duulyaha lahayn. Kuwii hore ee shalay oo Axad ah dhacay waxay ku sheegeen ilaa xalayto in lagu gaaray hadaf sax ah, bartilmaameed sax ah oo lagu burburiyey xarumo muhiima oo ay lahaayeen gumaystaha. Weliba kaabayaal dhaqaale ayaa ku jiray, xarumo military iyo goobo ay ku sugnaayeen dad rayida. Waxaana ay sheegeen in ay sii socon doonto, mawjadba mawjada kale ka dambeysana ay noqon doonto mid dhagaha faraha laga gashan doono. Waxay yidhaahdeen dadka rayidka waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan goobaha saldhigyada cadowga. Seeriga waa uu socon doona oo ma joogsan doono. Waxaan bartilmaameysan doonaa meel walba oo gumaystaha kasoo abaabulaya weerarka iyo meel walba oo Maraykanka uu saldhig ku leeyahay amaba cid walba oo taageero siinaysa, si dhulkeena iyo dadkeena loo burburiyo loona laayo. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay weeraro ku qaaday xaafadaha koonfureed ee Bayruut iyo dhowr magaalo iyo tuulooyin oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in 31 qof ay dhinteen, 149 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii la tilmaamay in gumaystaha ay duqeymo culus ay ka geysteen dalkan. Geesta kalena, Xisbullah ayaa lagu soo waramayaa inay dagaalka ku biirtay. Dhowr gantaal ayay ku tuureen dhinaca iyo gumaystaha, halkaas oo khasaare lasoo sheegay. Inkastoo gumaystaha ay sheegeen inay ka hortageen, haddana dagaalka ayaa u muuqda inuu sii fidayo oo markan gumaystaha ama Israa'iil dariskeedaba uu kasoo bilowday. Xisbullah ayaa Axaddii waxay xaqiijiyeen inay bartilmaameysadaan Xayfa si ay ugu argudaan dhiigga hogaamiyaha sare ee Iiraan ee la dilay, Cali Khamenei, iyo difaaca Lubnaan, halka ciidamada Israa'iil ay iyaguna weeraradan ka fuliyeen xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut. Dhinaca kale, tan iyo Sabtidii Israa'iil waxay wadaa duqeymaha ay ka fulinayso Iiraan, inkastoo Lagu soo waramayo in duqeymahaasi weli hadafyadii ugu muhiimsanaa aan la gaarin. Yacni ilaa hadda waxay heli layihiin xarumihii keedka nuclearka, waxay kaloo heli layihiin gantaaladan halka laga soo tuurayo. Marar badan ayay sheegeen, weliba Maraykanka wuxuu yidhi waxaan burburinay goobo loo diyaariyay in gantaala laga soo tuuro, laakiin gantaaladan raxan raxan ayay u socdaan iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Haddana waxay u muuqataa ilaa iyo hadda in aanay helin oo aanay arkeynin. Tusaale, diyaaradaha waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil hawada ayay ku jiraan, iyaga ayaaba duqeyn wada, haddana waxaa soo dhaafaya boqolaal gantaal iyo diyaarado drone oo lasoo dirayo oo ay leeyihiin yani aysan arkeynin. Horena waxay u sheegeen inay burburiyeen meelihii laga soo ganayay, taasoo muujinaysa in Iiraan ay mar hore ka baaraan degtay weerar walba oo ay qaadayso iyo sidoo kale si walba oo ay u doonayso in ay ku aargudato. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay soo saartay goordhow digniin. Dadka degan tobanaan tuulooyin oo Lubnaana ayay ku baaqday inay ka guuraan xaafadahooda, halkaasoo ay sheegeen in weerar laga fulin rabo. Geesta kale, Carabi waa iyagii taageerayay Maraykanka iyo gumaystaha. Hadda waxay u muuqataa markan dhaqaalihii yaraa ee dadka ay ku gumaysanayeen amaba ay dhiigga dadka muslimiinta ee walaalahood ee dalalka kala deganaya sida Afrika oo kala degan ee ku bixinayeen in markan dhaqaalahaasi loo soo jeestay. Iiraan waxay ogaatay meesha ay ka jilcan yihiin Carabtu, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana ay bilaabeen in la duqeeyo xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha. Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday, gaar ahaan shirkadeeda Aramco, in la xiray mid ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa ee lagu sifeynayay shidaalka, waxaana lagu magacaabaa Ras Tanura, iyadoo taasi sabab looga dhigay weerar culus oo Iiraan ay ku qaaday xaruntan. Diyaarad ayaa lagu weeraray. Sidoo kalena Sacuudiga waxay sheegeen goordhow in laba diyaaradood oo kale ay ka hortageen. Hase ahaatee, shirkadii maamuleysay ee Aramco waxay sheegtay in gebi ahaanba shaqadii ay joojisay, islamarkaana warshada la damiyey sababa la xiriira in weeraro halkaasi ay ka dhacaan. Taasina marka waxay keentay dhaqaalihii shidaalka iyo isbedelo degdega adduunka oo dhan suuqyada shidaalka in laga dareemo. Sidoo kalena dhaqaalaha Sacuudiga deg deg hoos ayuu u dhacay. Hadda waxay sheegayaan inay ku qasban yihiin Sacuudiga, Imaaraadka inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Keligood ma aha, dalalka Khaliijka iyo Carab oo dhan ayaa sheegaya inay Maraykanka iyo Israa'iil la safan doonaan oo ay weerari doonaan Iiraan. Aan kuga celiyo, inay la safan doonaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay weerari doonaan Iiraan. Dalal Yurub iyaguna already waxay sameeyeen inay soo diraan maraakiibtooda dagaalka, iyagoo doonaya in la weeraro Iiraan. Ciidamo lug ayaa la qorsheynaya in lagu galo, laakiin taasi wax sahlan ma aha in ciidan luga ay Iiraan inta tagaan ay dagaalamaan. Geesta kale, sarkaal ka tirsan taliska dhexe ee Maraykanka wuxuu xaqiijiyey in laga soo riday diyaarad, laguna soo riday wadanka Kuwait. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan taliska dhexe ee Maraykanka ayaa wuxuu u sheegay sarkaalkan sidan: ugu yaraan hal diyaarad oo Maraykan ah ayaa nalooga soo riday Kuwait, shaqaalihii diyaaraddana si nabada ayay u boodeen. Marka lagu leeyahay ugu yaraan hal diyaarad, yacni ugu yaraan ereyga marka la adeegsado waxay ka dhigan tahay wax ka badan inay jiraan, laakiin ugu yaraan waa hal. Sidaas darteed marka waxay muujinaysaa awoodda Iiraan inay kusii baahayso meelo aan laga filaynin. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Xisbullah waxa uu noqday bartilmaameed dila. Wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu leeyahay Xisbullah waxay ku yeelan doontaa qiimo culus rasaasta ay kusoo rideen dhanka Israa'iil. Xogayahooda guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim, waxa uu noqonayaa bartilmaameedkeena oo aan dilaynaa. Qofkii raaca wadada Cali Khamenei wuxuu la kulmi doonaa isla masiirkaas, ayuu yiri. Geesta kalena, Israa'iil waxay duqeyn ka geysatay magaalada lagu magacaabo Kafar Hamaam ee koonfurta Lubnaan goordhow. Wariyaal ka tirsan Aljaziira ayaa sheegaya in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israa'iil leedahay ay weerartay duleedka magaaladan, halkaas oo waxyeelo laga soo sheegayo, weliba dad shacab ah ay waxyeelo soo gaartay. Dhanka kalena, Israa'iil waxay laleeyahay waxay ka fiirsanaysaa duulaan dhulka ah oo ay ku qaado Lubnaan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo hadlay waxa uu yidhi: horey ayaan uga dignay Xisbullah in ay ku kici doonto qiimo culus haddii ayna soo weeraraan. Waxaan sahminaynaa ikhtiyaarka ah in howlgalka dhulka ah laga fuliyo gudaha Lubnaan. Ololaha waa uu sii socon doonaa iyada oo loo eegeynin waxa uu qaadanayo. Waxaan u yeernay 100,000 oo askari oo keyd ah. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan awoodno si aan u ilaalino dadka degan gobolada waqooyi. Waxaan bartilmaameedsanay hogaamiyaasha sare ee Xisbullah. Waxaan hadda baaraynaa natiijooyinka duqeymaha, ayuu yidhi. 100,000 oo askari ma malaynayo Israa'iil inay heli doonto, sababtay tahay Ilaa hadda kama aanay soo kaban wixii ka dhacay Gaza, loomana malaynayo inay hadda geli doonaan ciidamadaasi Israa'iil dagaal kale oo cusub iyo koox cusub oo caaboon, iyadoo sidoo kalena la qorsheynayay in dagaal dhanka Iiraan loo aado lug ah. Hase ahaatee, haddii dagaal luga dhanka Lubnaan laga furo oo dagaal toosa, taas waxay ka dhigan tahay in weerarka lagu hayo dhanka Iiraan uu xoogaha daciifi doono, inkastoo dowlado badanba hadda ay usoo baritumanayaan inay Iiraan dhinaceeda weerar kusoo qaadaan. Dhanka kale, duqeymo cirka ah ayaa lagu bartilmaameysanaya hadda goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee Ciraaq. Reuters oo soo xiganaysa ilawareedyo Ciraaqi ah ayaa sheegaysa in duqeymo cirka ah lagu bartilmaameedsaday goobaha ciidamada dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee Jurf al Sakhr, iyada oo aan lasoo sheegin wax khasaara oo halkaasi ka dhashay. Dhanka kalena, IAEA da waxay leeyihiin ma jirto wax calaamada oo muujinaysa burburka xarumaha nuclearka Iiraan. Agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada oo hadlay waxa uu yidhi: ma jirto calaamad muujinaysa in mid ka mid ah xarumaha nuclearka Iiraan uu burburay ama waxyeelo ay soo gaartay. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan, laakiin wax jawaab ah kama helin, ayuu yidhi. Dhanka kalena, shirkaduhu waxay joojiyeen caymiska khatarta dagaalka ee maraakiibta soo gelaya biyaha Khaliijka. Bloomberg ayaa goordhow daabacay. Bloomberg wuxuu leeyahay in in ka badan kala bar kooxaha caymiska badda ee adduunka ay joojin doonaan caymiska maraakiibta ka dhanka ah khataraha dagaalka ee soo gelaya biyaha gacanka, maadaama dhowr markab shalayto la gubay oo la burburiyey. Waxaa laga baqayaa marka shirkadaha inay galaan qarash aada u badan, waxayna leeyihiin annaga hadda waan joojin doonaa, taasoo ka dhigan markabkii aagaas isku aada ee burbur soo gaara isaga ayaa qaadan doona mas-uuliyaddiisa. Dagaalada way socdaan, isbedelo waaweyn ayaa la filayaa saacadaha soo socda. Iiraanna duqeymaheeda way wadaa. Wax walba kusoo kordha daawada halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose comment koro. Mahadsan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.